Halkan waa deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ka saaray kooxaha Al-Shabaab, waxaana wakhtigan ka socda howlgalo lagu doonayo in lagu xaqiijiyo ammaanka guud ee deegaanka Dhanaane iyo gobolka Shabeellada Hoose. Mas'uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa booqday ciidamada halkan, waxaana soo dhoweeyey taliyaha ciidanka qeybta 12aad ee Abriil, Cumar Dheere, oo halkaasi goobjoog ahaa.
Waqti dhow waxaad arki doontiin madaxda qaranka oo halkaan idinkugu timaado, sida maantaba madaxda sare ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ay halkaan idinkugu timid. Waxay u socdaan waxaa ka hadli doona madaxda, aniga laakiin ujeeddadayda waxa weeye inaan ayagana ku soo dhoweeyo, aanna idiin soo gudbiyo ammaanta idiin taalla qaranka Soomaaliyeed.
Mas'uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Liibaan Cali Yarow iyo Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ciidamada dowladda ku dhiirigeliyey inay sii wadaan dadaalada ay kula dagaalamayaan kooxaha Al-Shabaab oo wakhti badan awood ku lahaa halkan.
Markii runta laga hadlo, dad badan ma aysan filanaynin in askari Soomaali ah kilomitiraad intaas la eg uu soo lugeeyaa, isagoon gaari ciidan saarayn, isagoo dagaal ku jiro, isagoo cadow baacsanayo, haddana ay samaystaan askartu fadhiisin aysan ku wehelinaynin ee ciidan ajnabi ah oo ay taageero ka helayaan. Arrintaas runtii waa arrin dad badan ka maajisay, waa arrin muujinaysa in ay jiraan weli ciidan Soomaali ah oo diyaar u ah in ay soo celiyaan haybaddii lagu yaqaanay ciidankii Soomaaliya ay lahaan jirtay.
Ani waxaan rabaa qodob yar inaan idiin xasuusiyo bes oo shareecada islaamka ama diinta islaamka markay ka sheekeynayso, waxaa waaye jihaadka ay ka sheekeynayso, waxuu qofka markuu soo dhaqaajiyo lugihiisa waxay gaaraan boor. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay qof kasta oo lugihiisa ay u booroowaan jidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxa waaye Ilaahay jirkiisa wuxuu ka ilaaliyaa naartuu ka ilaaliyaa. Marka anagoo aan ku ambaqaadayno axaadiista rasuulka sal Allahu alayhi wasalam oo aan rabno waddankeena, micnaha jihaadka lagu sheegay keliya ma ahan qofka in oo maalkiis keliya ilaali ma ahan. Jihaadka waxaa ka mid ah dalkaaga inaad ilaaliso, waa jihaad waaye. Waa inaad ilaaliso cirdigaaga, jihaad waaye. Waa inaad ilaaliso maalkaaga. Marka nimankan hadda aan la dagaalamayno oo mooryaanta oo mooryaan diineedka waxa waaye, waxaan aaminsanahay annagaa ugu xaqni badan jannada inaan galno.
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.